War hadda soo dhacay: Aasaasihii Al-Shabaab iyo ninkii bedeli lahaa amiirka haatan Abuu Cubayda waa la dilay. Xog dheeraadana waxaa laga helay wiilka uu dhalay Xasan Daahir Aweys ee lagu dilay duqeyn dhacday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud digniintii ugu cusleeda uu jeediyey ee la xiriirtay in aan Shabaab loo aaba yeelin ma dhab bay noqotay? Ma loo aarguday Allah u raxmaday Jenaraal Farxaan Qaroole? Soo dhawaada. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgal qorshaysan oo iska kaashadeen ciidamada qaranka iyo saaxiibadooda caalamka lagu qaarijiyey dhaxal sugihii horjoogaha haatan ee Al-Shabaab. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta, howlgalkan ayaa ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Xaramka oo ah Jubbada Dhexe, oo ahayd halkii markaasi saldhigga u ahayd Cabdulaahi Nadiir, waxaana lagu dilay Cabdulaahi Yare oo Nadiir loo yaqaano, madaxiisana ay dul saareed lacag gaaraysa ilaa iyo 3 milyan oo dollar. Cabdulaahi Nadiir ayaa ahaa madaxa dacwada ee kooxda, waana mid ka mid ah kuwa ugu sharta badan Al-Shabaab, sida lagu yiri qoraalka kasoo baxay wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya. Qoraalka ayaa intaa ku daray: Cabdulaahi waxuu horey usoo noqday madaxa shuurada iyo maaliyadda, waxa uu kamid ahaa aas-aasayaasha kooxda Al-Shabaab, waana shaqsiga ay argixisada u diyaariyeen inuu bedelo horjoogaha bukaanka ah ee Al-Shabaab ee dhiigga shacabka ku farxashay Axmed Diiriye, ayaa qoraalka wasaaradda mar kale lagu yiri. Cabdulaahi Nadiir ayaa waxaa madaxiisa saarneyd lacag, waxaana si weyn u doondoonayay dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa saaxiibada caalamiga ah, waxaana ugu dambeyn soo helay sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, sida lagu yiri qoraalka. Cabdulaahi Nadiir oo loo yaqaan Cabdulaahi Yare waxay dowladda Maraykanku dul dhigtay kol hore lacag gaaraysa ilaa iyo 3 milyan oo dollar oo markaasi adeegsanayay magacyo dhowr ah, sida magaca Cabdulaahi Yariisow Cubeyda, Cabdulaahi Yare, uuna hore usoo noqday madaxa warbaahinta ee Al-Shabaab. Dilkiisu waa qodox laga siibay ummadda Soomaaliyeed oo ka nasan doonta dhagartii iyo marihabaabintii uu ku hayay bulshada Soomaaliyeed, ayay dowladdu mar kale tiri. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay ka go-an tahay in la ciqaabo dhammaan xubnaha ka tirsan ee Al-Shabaab ee dhibaatada ku haya shacabka Soomaaliyeed. Sida ay xog ku heshay warbaahinta Nuxurka Wararka, waxaa sidoo kale shalay la dilay Ibraahim Sheekh Xasan Daahir Aweys oo ahaa wiilkii wadaadka dowladda uu xiran ee ilaa iyo haatan diidan in uu ka tanaasulo fikradiisii hore. Ibraahim ayaa lagu dilay duqeyn ka dhacday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Arrintan ayaa si aada usoo ifbaxday. Dowladda Soomaaliya weli wax faahfaahina kama aysan bixin duqeynta lagu dilay wiilkii Xasan Daahir. Sidoo kale xogtani ma uusan xusin dad kale ee lala dilay Ibraahim. Ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegi karta in Ibraahim Xasan Daahir Aweys uu xiriir lahaa Al-Shabaab iyo in kale, balse waxay xogtan xaqiijinaysaa in lagu dhex duqeeyay beertiisa. Wariye ka tirsan warbaahinta qaranka islamarkaana si aada kaga faallooda arrimahan la xiriira dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa baahiyey in markaasi wiilka Xasan Daahir Aweys uu ka mid ahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wariyahu waxa uu si aada carabka ugu adkeeyey in ninkan oo lagu magacaabo Ibraahim, islamarkaana uu dhalay Xasan Daahir Aweys, uu la socday aas-aasayaashii Al-Shabaab mid ka mid ah oo la qaarijiyey. Ninkan la qaarijiyey ee Cabdulaahi Nadiif ee uu la socday wiilkan Xasan Daahir ayaa la sheegay in ay u dhaxdo haweeney la dhalatay Xasan Daahir Aweys. Waxaa sidoo kale xigto dhow ay yihiin oo ay ehel yihiin amiirka haatan ee Al-Shabaab iyo amiirkii hore ee Al-Shabaab Axmed Cabdi Godane. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa dhowrkii bil ee ugu dambeeyey waxa ay la kulmayeen duqeymo dhinaca cirka ah oo ay fulinayaan dowladda Mareykanka iyo dowladaha kale ee Soomaaliya taageero, iyada oo xogta iyo qorshaha qaarijinta amiiradaasi ay qeyb ka qaadanaysay dowladda Soomaaliya. Wararka laga helayo magaalada Kismaayona waxa ay sheegayaan in halkaasi Uu ka socdo dhaqdhaqaaq ciidan oo ay wado dowlad goboleedka Jubbaland, kaas oo ku wajahan Al-Shabaab oo weli ku xoogan deegaanada dhaca Jubbooyinka ee koonfurta Soomaaliya. Jubbaland ayaa dooneysa inay qaado guluf dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab, waxaana abaabulkii ugu dambeeyay uu haatan ka socdaa magaalo xeebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadii ugu badnaa ayaa haatan lagu diyaarinayaa Kismaayo, kuwa oo qeyb ka qaadan doono howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, sida ay noo sheegeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Sidoo kale saraakiil ciidan ayaa halkaa tegay oo kormeer ku sameeyey xeryaha ciidamadan ee ku yaala duleedka magaalada Kismaayo, halka ay kula hadleen ciidamada loo diyaarinayo howlgallada ka bilaabanaya deegaanada Jubbaland. Genaraal Ismaaciil Saxardiid Kaysane oo kamid ah saraakiisha Jubbaland oo ka hadlay goobta ayaa fariin u diray dhammaan ciidamada, waxaana ugu baaqay inay u diyaar garoobaan dagaal lala gelayo Al-Shabaab. Saxardiid ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in dhowaan ay qaadi doonaan weeraro culus oo ay ku aadayaan deegaano ay ku sugan yihiin Al-Shabaab in muddo ah. Dhufayska aada ku jirteen muddada 8da sanada ah kuma sii jiri doontaan, waynu ka baxaynaa goobaha ay joogaan iyo meelaha ay naga soo aadayeen baan aadaynaa, ayuu yiri Genaraal Ismaaciil Saxardiid Kaysane. Abaabulka ciidan ee Kismaayo ka socday dhaqdhaqaaqa ay haatan wado Jubbaland ayaa kusoo aaday iyada oo kacdoon shacab oo ka dhana Al-Shabaab uu ka socdo gobolada dhexe, gaar ahaan Hiiraan, Galgaduud, kaas oo guulo waaweyn laga gaaray, sida ay shaacisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u sheegay in marnaba aanu weerar iyo markaasi ama waanwaan uuna ka geli doonin dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Uu sheegay in markaan ay tahay in loo midoobo. Midda Al-Shabaab beese ula dhuumanayo, taleefona loo dirayaa waana cabsanayaa ayuu leeyahay, kaas waa ka dhintay caqiidada, sababta wuxuu aaminsan yahay inuu waqtigii uu dhiman lahaa uu kasoo hormarayo, ayuu yihi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu hadalkiisa ku daray, ama Shabaab lacag ula gurguuro ama qoro qaado, maalintii lagu qoray keliya ayaa dhimanaysaa. Inaad qoro qaadato darteed dhimashadeeda uma soo hormarayso, inaad lacag ula gurguurato Al-Shabaab darteedna dhimashadaada dib ma u dhigayso, ayuu yihi madaxweynuhu. Madaxweynaha ayaa xusay inaysan jirin cid waqtigeeda dhimashada kasoo hormaraysa, sidaa darteedna wuxuu ku baaqay in la iska dhiciyo oo lala dagaalamo Al-Shabaab. Ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, cadow waa hal, cadowga maanta waa Shabaab, waa Shabaabka dadka qaraxyada ku laayo ay ugu dambeysay midkii Hotel Xayaat. Al-Shabaab bis mas-uuliyadda ma lahan, wiilasha Shabaabka qaraxyada u fuliyo taajiriin maahan, kii qaraxa sameeyey dambiilihii ah waxaa dambiile kasii ah kan lacagta bixiya, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo ula jeeday dardaarankaasi ganacsatada. Waxa uu kusii daray, kan lacagta bixinaya ayaa dambiile weyn ah oo ka daran kan qaraxa sameynaya, sababtoo ah haddii aadan lacag siin lahayn qarax ma sameeyeen. Dambiilaha koobaad waa kan lacagta bixiya. Nolosha Ilaah ayaa haya ee hebel iyo hebel iyo abuuhebel iyo abuuhebel ma hayaan ee dhexda xiro, ayuu yidhi isaga oo sii hadlayay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dadka lacagta siinaya Al-Shabaab aysan naftooda ku badbaadin karin inay bixiyaan lacag lagu dilayo kumanaan Soomaali ah. Hadalkan ayaa kusoo aadayay xilli dowladdu ay wado dadaal xoogan oo looga hortagayo ganacsatada siisa lacagta Al-Shabaab, waxaana dhowr jeer oo hore sidaan oo kale ay dowladdu kaga hadashay tallaabooyin la xiriira lacagta markaasi la siinayo Al-Shabaab, oo ay sheegtay in ay tahay mid baadil ah oo aan laga aqbalaynin ganacsatada in ay bixiyaan mar walba. Al-Shabaab ayaa la aaminsan yahay in dhaqaalo xoogan ay markaasi ka sameyso ganacsatada markaasi ku nool magaalada Muqdisho, kuwaas oo laga qaado lacago baad ah oo si qasab ay u bixiyaan. Waxay dowladdu haatan ugu baaqaysaa in lacagtaasi aysan bixin oo ay diidaan, islamarkaana aysan u hoggaansamin damaaciga Al-Shabaab.
Daawade, barnaamijkan wuxuu kaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Amaana Allah.